Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha saddexaad sanada 2025. Qodobada ugu doorkaroon wararka aanu xilligan idin haynan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u abaalgudaya dadka reer Hiiraan, isagoo saad dhammaystiran iyo ballanqaadyo kale oo waaweyn u sameeyey dowladda Imaaraadka Carabta, kadib farxaddii ay ka qaaday in meesha laga saaray wakiilkii Turkiga ee maamulayay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxay Muqdisho u soo dirtay dhaxal sugaha Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muhiimadda uu kulankan leeyahay dartiis xalay waxa uu ka soo tegay furintii dagaalka, isagoo dib ugu soo laabtay Muqdisho. Xogta kulanka madaxweynaha iyo wakiilka ay soo dirtay Imaaraadka Carabta iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu dhex wadi karo danaha isdiidan ee Turkiga oo dhinaca, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo dhan kale ah. Puntland oo si cad uga hortimid diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka National ID ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay mashruuc hanti aruursi ah. Xoogo cusub oo laga helayo diyaaradaha casriga ah ee dowladda Soomaaliya ay ka heshay Turkiga. Masaafo intee la eg ayay jari kartaa diyaaraddan? Imise saac oo xiriir ah ayayse awood u leedahay in hawaday ku jirto? Markiiba imise gantaal ayay xambaari kartaa? Waa imisese lacagta ay suuqa ka joogto diyaaraddan? Qaybta dambe ee warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog waran ku aadan maxaa loo xiray duuqa magaalada Istanbul ee loolanka adag kula jiray Rajab Tayib Erdogan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Dadka reer Hiiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan oo u abaalgudaya, iyadoo la siinayo saad ay kula dagaalamaan Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa halkaas kulamo lagu dardargelinayo wejiga labaad ee howlgalka xoreynta dalka waxa uu kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha ayaa degmadaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysa howlgalka maleeshiyaadka Shabaab looga saarayo gobolkaasi, iyadoo kulankan uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageeda. Sidoo kale madaxweynuhu shalay gilinkii dambe waxa uu degmadaasi kula kulmay hoggaanka ciidanka difaaca ee Macawiisley iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay bulshada Moqokori iyo hoggaanka Macawiisley talooyinkooda ku aadan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, isagoo ku bogaadiyey bulshada Hirshabelle sida ay dhiigooda ugu horayaan inay iska dulqaadaan argagixisada gumaadka ku haya shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, gudoomiyaasha degmooyinka Moqokori iyo Jalalaqsi iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo laga xusi karo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Dhagaweyne. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in taliska ciidanka xoogga dalka uu hub iyo rasaasba ka dejiyey degmooyinka Moqokori iyo Buulo Burde. Wararka ayaa sheegaya in diyaarado ay saad lagu xoojinayo howlgalkan ka soo qaadeen dhinaca magaalada Muqdisho. Taliska militariga ayaa dadka deegaanka ee loo abaabulay la dagaalanka Shabaab islamarkaana ka tirsan Macawiisleed waxa uu siinaya qalabka ay u baahan yihiin, iyadoona ujeedku yahay in dib boorka looga jafo la dagaalankii Shabaabka gobolkaasi. Xoogga Macawiisleyda waa ciidan deegaanka oo loo abaabulay si ciidanka xoogga dalka ay kaga gacan siiyaan dagaalka, waana dadka deegaanka ah oo geedgeed u garanaya dhulka la doonayo in Shabaab laga saaro. Macawiisleyda ayaa horay u soo jiidatay indhaha madaxda dowladda federaalka iyo saraakiisha militariga, waxaana lagu xasuustaa doorka weyn oo ay ka qaateen.
Wejiga koowaad ee howlgalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan u muuqda mid ugu abaalgudaya macawisleyda saad nooc kasta ay u baahan yihiin. Howlgalkii hore ee sida dardarta lahaa sanadkii 2023 kaga socday deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa laga bartay in marka ciidamadu iyo shacabku ay wada jiraan uu ka khasaare yar yahay dagaalka ay ciidamada muddada dheer kula jireen maleeshiyaadka Shabaab. Dhinaca kale, dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta ayaa Muqdisho yimid iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdega kaga soo laabtay furinta. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay si degdega ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo keligiis diyaarad ka soo qaatay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo xubnaha kale ee wafdigiisa uu kaga soo tagay. Madaxweynaha isla maanta ayay wararku sheegayaan inuu dib ugu laabanayo furimaha dagaalka, waxaana Muqdisho ugu soo laabtay inuu la kulmo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta, ahaana dhaxal sugaha mudane Sheekh Shakhbuut Al Nahyan, oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho. Inkasta oo aan la ogeyn ajendaha wadahadalka madaxweynaha iyo dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta, haddana Imaaraadka ayaa saameyn badan kula gudaha Soomaaliya. Wasiiru dowlaha ahna dhaxal sugaha Imaaraadka ee Muqdisho yimid ayaa soo saaray qoraal uu garab istaag ugu muujiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kolonyo uu la socday qarax lagula beegsatay gudaha Muqdisho xilli uu u socday furimaha dagaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaale ahaan si weyn ugu tiirsan Imaaraadka Carabta. Si gaar ah waxay Soomaaliya kaga taageeraan dagaalka Shabaab, mushaarka ciidamada, kabka miisaaniyadda iyo lacago kale oo mararka qaarkood dowladdu ay u baahato. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan xogtiisa la shaacinin waxa uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo lasoo kulmay madaxda dalkaasi, waxaana kulamadaasi la tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dalbanayay dhaqaalo badan, mana cadda in la siiyey in kale. Sidoo kale safarkan uu dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta ku yimid Muqdisho waxa uu kusoo aadaya iyadoo xilka laga qaaday wasiirkii gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Jaamac, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sabab ugu noqday kadib cadaadis dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay saareen. Waxaa xusid mudan in dhowr mar Imaaraadka uu dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadiyey hufnaan u maamulidda dhaqaalaha ay siiyaan, iyadoo mar ay dalbadeen baaritaan, balse saraakiishii loo soo xilsaaray baaritaankaas ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey markii saraakiishaas la dilay, waxaa isbedeshay firfircoonidii Imaaraadka uu la garab taagnaa Soomaaliya, waxaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muujiyeen in dhabarka ay xijiyeen, iyagoo u wareegay dhanka Somaliland iyo maamul goboleedyada qaarkood, ilaa Cabdiraxmaan Ciro ay ku casuumeen maqaamkii uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa la filayaa in isbeddel uu ku yimaado xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, maadaama uu meesha ka baxay wakiilkii dowladda Turkiga ee maamulayay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa siduu isugu wadi doono danaha isdiidan oo ay Soomaaliya ka leeyihiin dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo Maraykankana uu qayb ka yahay islamarkaana uu wato Imaaraadka Carabta. Waxaana xaqiiqo ah in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay kaalmo kasta oo kaga imaanaysa dhammaan dalalkani. Dhinaca kale, Puntland ayaa si cad kaga hortimid diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka, National ID, ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo sheegtay in qorshahan uu yahay mid siyaasadeysan loogana dan leeyahay doorashooyin aan heshiis lagu ahayn, islamarkaana lagu majara habaabinayo bulshada. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa lagu sheegay in diiwaangelintan ay tahay mashruuc hanti urursi oo culays ku ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo duruuf adag kala kulmaya amni xumo iyo dhaqaale yari. Puntland waxay sheegtay inay xoogga saarayso horumarinta danaheeda gudaha, gaar ahaan xoojinta amniga, dhammaystirka hanaanka dimuqraadiga iyo doorashooyinka, iyo kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale waxay sheegtay inay qorsheynayso inay hirgeliso kaarka aqoonsiga Puntland, Puntland State ID, oo loo adeegsan doono baahiyaha gudaha ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa caddeysay inaysan aqoonsanayn, deegaanadeedana aan laga hirgelin karin diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka. Wasaaraddu waxay uga digtay shacabka Puntland inay ka qayb qaataan barnaamijkan oo ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay sheegtay in aqoonsiga dowladda federaalka ay bixinayso uu yahay mid aan sugnayn oo ku jira gacan aan la isku halleyn karin. Docda kale, maxaad ka og tahay diyaaradaha casriga ah ee Soomaaliya ay ka heshay Turkiga? Soomaaliya ayaa heshay Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka, kuwaasoo loo yaqaano Bayraktar Akinci, sida ay baahiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradda Bayraktar Akinci waxaa farsameeyey shirkadda difaaca Turkiga ee Baykar, waana nooc casri ah oo loo adeegsado weerarada, waxaanay adkaysi u leeyihiin inay ku duulaan joog dheer oo masaafo aada u badana. Diyaaraddan ayaa duuli karta masaafo dhan 7500 oo kilomitir, iyadoo awood u leh in hawada ay ku jirto 25 saacadood oo xidhiidha. Sidoo kale diyaaraddan ayaa culayskeedu waxa uu gaarayaa 5.5 tan, waxaanay qaadi kartaa gantaallo culayskoodu uu dhan yahay 1500 kilogaram, iyadoo markiiba xambaari karta ilaa 8 gantaal. Nooca gantaalada ku rakiban diyaaradahan ayaa ah kuwa dheereeya oo u gaari kara bartilmaameedkooda sida saxda. Sidoo kale diyaaraddan ayaa ah kuwa horumarsan oo aanay soo qaban karin raadeeradu. Diyaaraddan oo awood u leh inay burburiso bartilmaameed kasta ayaa waxaa halka xabo qiimaheeda lagu qiyaasaa ilaa 8 milyuun oo doolarka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in diyaaradahan ay u adeegsato dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka socda dalka. Diyaaradahan ayaa hore loogu isticmaalay dagaala ka dhacay dalalka Itoobiya, Azerbaijan iyo howlgallo kale. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, maxaa loo xiray duqa magaalada Istanbul ee loolanka adag kula jiray Erdogan? Baaris musuq maasuq ayaa loo xiray duqa magaalada Istanbul maalmo uun ka hor markii loo soo xuli rabay inuu noqdo musharax madaxweyne. Ekrem ayaa loo arkayay inuu yahay siyaasiga sida weyn kaga soo horjeeda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in looga shakisan yahay hogaamiyaha urur dambiilayaala. Mas-uuliyiintu waxay xireen ilaa 100 qof oo laga shakiyey. Dadka la xiray waxaa ku jiray siyaasiyiin kale, wariyaal iyo ganacsato. 4 maalmood oo xayraad ah ayaa la saaray xafiiska duqa magaalada, taasoo qayb ka ah baarista. Ekrem waxa uu ku qoray baraha bulshada: "Lama aamusin karo waxa dadku ay doonayaan." Muuqaal video ah oo lasoo dhigay internetka ayuu ku ballanqaaday inuu u taagan yahay dadka Turkiga. "Adduunka inta u taagan dimuqraadiyadda iyo cadaaladda waxaa ka go'an inaan u dagaalanno xuquuqda aasaasiga iyo xorriyadda," ayuu yidhi. Xarigiisa waxa uu ku soo aaday kadib howlgallo bilihii u dambeeyey lagu soo qabqabanayay mucaaradka dalka oo dhan. Dadka ka horjeeda ayaa ku tilmaamay in siyaasad ay ka dambeyso, balse Rajab Tayyib Erdogan oo 22 sano xukunka hayay iyo xisbigiisu way beeniyeen arrintaas, waxaanay ku adkaysteen in garsoorka Turkigu uu yahay mid madax bannaan. Sanadkii lasoo dhaafay ninkan ayaa mar labaad loo doortay duqa magaalada Istanbul kadib markii xisbigiisa CHP uu ku guulaystay Ankara iyo Istanbul. Waxay ahayd markii ugu horreysay ilaa inta xukunka uu yimid Erdogan iyo xisbigiisa oo looga adkaado doorashooyinka dalka. Doorashooyinkaasi ayaa sidoo kale dharbaaxa ku ahaa madaxweynaha oo kusoo barbaaray Istanbul kana noqday duq magaalo markii xukunka uu soo korayay. Tobaneeyo boolis ah ayaa ka qayb qaatay in xoog lagu galo guriga duqa magaalada. Xulista musharaxa u tartamaya madaxweynaha ee xisbiga CHP oo Imraan Imaam Oglu uu u taagan yahay ayaa la filayaa inay dhacdo Axadda soo socota. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aaday kadib markii jaamacadda Istanbul ay waxba kama jiraan ka dhigtay shahaadadiisa arrimo la xiriira qaladaad. Arrintan ayaa sidoo kale ka hor istaagaysa Imaam Oglu inuu u tartamo jagada madaxweynaha. Sida uu qabo dastuurka Turkiga, madaxweynuhu waa inuu haystaa tacliin sare intuusan xafiiska imaan. Imaam Oglu ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid aan sharci ahayn, isagoo sheegay in jaamacadda ay dhexdhexaad noqoto oo ay faraha kala baxdo siyaasadda, xooggan ay saarto tacliinta. Xisbigiisa CHP ayaa baarista lagu sameeyey Imaam Oglu waxay ku tilmaameen isku day afgembi oo looga hortegayo in dalka uu go'aansado madaxweynaha soo socda. Guddoomiyaha xisbiga Özgür Özel ayaa barta X ku soo qoray in go'aan loo gaaro dadka iyadoo la bedelayo go'aankooda ama si xoog ah lagu joojinayo ay tahay afgembi. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Ilhan Uzgel ayaa ku eedeeyay dowladda in xarigga ay u adeegsanayso sida qalab lagu cadaadiyo mucaaradka Turkiga. Warbaahinta dowladda taageersan ayaa sheegtay in loo haysto Imaam Oglu wax isdabamarin iyo inuu taageeray PKK. Xisbiga PKK ee Kurdiyiinta waxa uu ka horjeeday dowladda ilaa 1984-tii, waxaana looga aqoonsaday urur argagixisa Turkiga, Midowga Yurub, UK iyo Maraykanka. Kadib xarig wadareedkii waxaa lagu amray Istanbul in 4 maalmood aan la qaban karin oo ah dibadbaxa.
shirar iyo war-saxaafadeedyo si loo ilaaliyo nidaamka kala dambeynta loona joojiyo falalka keenaya dhibaatooyinka. Magaalada Istanbul waxaa la xiray wadooyin badan, halka qaarna khadadka tareenada laga joojiyey adeegooda. Wararku waxay sheegayaan in xayiraad adag la saaray baraha bulshada sida X, YouTube, Instagram iyo TikTok kadib markii dadka la xirxiray. Ma ahan markii ugu horreysay Imaam Oglu uu wajahayo arrimo sharci. Horey waxaa loogu xukumay 2 sano iyo bar kadib markii uu madax ku aflagaadeeyey isagoo khudbad jeedinayay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.